Oo aad isku khilaaftaanna ka wada hadla. Oo sideeda waxyaabaha ah waataan idiin sheegay, bulshada iyo ummadda in la iskhasbo ama laysku dayo ma shaqaynayso. Maadaama aysan shaqaynayn, ninowna dhinac waxa u jiidane, isu imaada, wada hadla, meel isugu keena, dabeetana bulshada meel u wada kaxeeya. Ogaada, waxaad mas-uul ka tihiin ummad xanuunka kansarka uu daris la noqday, ummad gaajada daris la'ah, ummad nabadgelyo darrada daris la'ah, ummad gunnimada iyo maaragta maxaan ku leeyahay sharaf la'aanta daris la'ah, oo adduunka mataarkii aad soo martid, maadaama aad Soomaali tahay, shakligaaga la arko, gaar baa lagu istaajinaya, baasaboorkaa rabtid wado. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahi wuxuu tilmaan u noqday inuu yahay qof aan dawlad lahayn, inuu yahay qof tahriib u socda, inuu yahay qof sharci darro u socda. Ummaddaa marka in la cifiyo oo gacanta la qabto oo la badbaadshaa la rabaa, waana mas-uuliyad ummadeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay midnimo ha siiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baahida ha ka qaado, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sharaf darrada ha ka qaado. Intaysaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.